Sannadihii lasoo dhaafay, warbixinno ay soo saareen hay-adaha UNICEF iyo UNESCO ayaa muujinayay in macallimiinta dumarka ahi ay wax weyn ka bedelaan dumarka markay timaado waxbarashada gabdhaha Afrika. VOA da ayaa booqatay magaalada Lusaka, dalka Zambia, si ay u aragto saameynta ay halkaasi ku yeelanayaan gabdhaha macallimiinta ah. Kathy Short ayaa kasoo dirtay warbixintan magaalada Lusaka, waxaase soo koobay waryaheena Jamaal Axmed Cusmaan.
Josephine Imwaba waxa ay macalimad ahayd 22 sano. Waxay biology ka dhigtaa dugsiga sare ee gabdhaha ee Lusaka Kabalunga. Mwaba ayaa sheegtay in ardadeedu ay jecel yihiin waxbarashada, balse gabdhaha da'da yar ay halkan jooga ay la kulmaan caqabado.
Caqabada jirta ayaa ah in gabdhuhu ay uur yeeshaan, mararka qaarna ay guursadaan xilli hore. Laakiin aniga oo ah macalimad dumar ah, waxaan ku dhiirigeliyaa inaanay goor hore guursan, balse ay xoogga saaraan dugsiga, sababtoo ah marka ay waxbartaan oo keliya ayay awood u yeelan doonaan in ay go'aano sax ah qaataan oo ay nolol madax bannaan ku noolaadaan.
Rabika Kiara waa ardayad wax ka barata dugsiga, mid ka mid ah kuwa badan oo macalimiin dumar ah ay wax ka dhigaan sida Mwaba.
Macalimiinta dumarka ah waxay u dhaqmaan sidii hooyooyin. Maadaama aanu halkan joogno dugsiga, waxaa inta badan inaga xoogga aanu saarnaa gabdhaha, waxayna nagu dhiirigeliyaan inaan xoogga saarno waxbarashada.
Sida laga soo xigtay Guddiga Adeega Waxbarashada ee Zambiya ama TSC, waxaa dalka ka jira in ka badan 190,000 oo macalimiina, laakiin ugu yaraan 150,000 oo kale ayaa loo baahan yahay si loo xaqiijiyo tayo waxbarasho wax ku ool ah. TSC waa hay-ad dowladeed oo mas-uul ka ah kheyraadka aadanaha, hagidda siyaasadda, aqoonsiga iyo ansixinta shahaadooyinka macalimiinta. Sonakshi Sharma oo ah khabiir ku takhasustay cilmiga baarista waxbarashada oo ka tirsan UNICEF, waxay ka shaqaysaa cilmi baarista hogaaminta haweenka ururka. Sharma waxay sheegtay in cadeymo muujinaya in gabdhaha macalimiinta dumarka ay door wanaagsan ka ciyaaraan waxbarashada ay jiraan.
Hoggaanka dugsiga waa arrin muhiim ah oo kor loogu qaadayo waxbarashada ardayda, iyadoo macalimiinta dumarka ah ay door muhiim ah ka ciyaaraan abuurista jawi waxbarid iyo waxbarasho tayo sare leh oo dugsiyada dhexdooda ah. Tani waxa ay gacan ka geysan kartaa guud ahaan natiijada waxbarashada ardayda iyo fayaqabkooda.
Ururka macalimiinta waxbarashada asaasiga ee Zambiya oo wakiilka macalimiinta adeega bulshada ee wadanka ayaa sheegay in macalimiinta haweenka ay yihiin awoodda dhaqaajinaysa nidaamka waxbarashada Zambiya. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira waa u adeegidda ardada miyiga joogta, midda kalena waa siinta macalimiinta waxay u qalmaan, ayay tiri Mwangala Maluko oo agaasimaha ururka arrimaha la xiriira jinsiga.
Waxaa jirta matalaad haween oo ragga ka badan oo ururka midoogeena ku jira. Macalimiinta oo u badan haween ayaa iyaga laftooda kor u kac sameeyey. Waxaan uga jeednaa in ay waxbarashadooda sii kordhiyeen. Meelaha qaar shahaado ayay qaadanayaan, diblooma ama shahaado xataa master ah oo dhinacyada kala duwan ee waxbarashada ah. Marka xaaladdu waxa ay tahay inay dhammaantood u hamuun qabaan kor u kac, waxayna u baahan yihiin in laga gudbo mushaaraadka hoose loona gudbo miisaanka mushaarka sare.
Sida ay sheegtay hay-adda UNICEF, wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Zambiya ayaa wajahaya macalin la-aantii ugu darneyd ee adduunka. Qaaraddu weli waxay u baahan tahay ugu yaraan 17 milyan oo macalimiin ah haddii ay doonayso inay gaarto waxbarashada caalamiga ee asaasiga iyo sare ee sanadka 2030-ka, waxaana hadda si ka badan sidii hore loogu baahan yahay macalimiin dumar ah oo ka badan inta hadda la haysto.